Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka furmay wadahadal xasaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirro ka kala socda xukuumadda Muqdisho iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa halkaasi ku sugan. Waxaase la leeyahay xujooyinka dowladda dhexe Soomaaliya way adag yihiin. Magaalada Hobyo ayaa ah meelaha sida weyn isha loogu hayo oo dowladda dhexe Soomaaliya ay la doonayso dowladda Itoobiya. Warbixinno hordhacoo soo baxaya kulamadii dhacay ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya waxay weerar kale ku qaaday dowladda Eritrea, waxaanay ku sheegtay in madaxweyne Afwerki uu hubaynayo jabhadda Fano iyo sidoo kale ururka TPLF, saldhigyo ciidana ka siiya Asmara, arrintaasna ay tahay dagaal lagu soo qaaday Itoobiya. Oromadii waxay ku dhawaaqeen in ay ka tasho doonaan dowladda Abiy, waxayna sidoo kale soo bandhigeen awooddii ugu xoogganeed oo ciidama oo muuqaalkan uu qayb ka yahay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada gobolka Amxaarad ama dagaalada gobolka Amxaarada, ciidamo xooggan oo ku biiray iyo hogaamiyaha Itoobiya amar duldhigay hogaamiyaasha ismaamulada oo deegaanka Soomaalidu qayb ka yahay Mustafa Cagjar. Afartan qodob ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa 18-ka bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Khiyaaray, soo dhawaada. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka furmay wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale ee Itoobiya, kaas oo ku saabsan wadahadalkii horey loo galay iyo sidoo kale heshiiskii horey u dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirro ka socda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirro ka socda xukuumadda Abiy ayaa ku wada sugan isla Asmara. Halkaas ayaana waxa aan idhaahdo Ankara, halkaas ayaana waxaa lagu go'aami doonaa qodobo waaweyn. Maxay marka doodaha taagan ee miiska saaran ee la isweydiinayo? Sida macluumaadyo kala duwan oo muujinayaan, qodobo culus ayay wadataa dowladda dhexe Soomaaliya, wayna ku adag tahay Itoobiyaanku qodobadaas inay la qaataan hoggaanka dalkeen. Wadahadalkan waxaa lala kaashanaya xukuumadda Ankara, sida warbixintu sheegayso. Waxaa la leeyahay, sida macluumaadka soo baxayana uu muujinayaanba, dowladda dhexe Soomaaliya waxay wadataa qorshe magaalada Hobyo lagu geynayo ee ganacsiga Itoobiya inay maalgashato. Shuruudahaas ayaana ah kuwa ugu waaweyn ee dhinaca dowladda federaalka. Itoobiyaanku maadaama ay doonayaan inay helaan saldhig ciidan, qorshahaas way ka fogaatay dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ku sheegtay inaysan ahayn qorshe saxa oo u cuntami karo hoggaanka dalka. Wadahadalladan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda Turkiga. Codsiga Itoobiya ee marinbadeedka ayaana la doonayaa in markaan go'aan laga gaaro. Shirka Ankara ayaana bilowday kadib kulankii ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, markii madaxweyne Xasan uu ka qayb galay ee shirka Midowga Afrika. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Awees ayaa hogaaminaya wafdigan dowladda dhexe Soomaaliya. Wadahadalladan ayaana yimid iyadoo sidoo kale Itoobiya ay sii wado dalabkeeda ah in la siiyo marin ganacsi ama marin badeed oo ay markaasi u aragto dhulka Soomaaliya inuu yahay dhul ay doonaysa inay go'aan ka gaarto ee siday u soo degi lahayd, taasoo keentay khilaafyo siyaasadeed oo ka jira Geeska Afrika. Saad la socotaan, shirkii golaha wasiiradu ay ka qayb galeen ee ka dhacay Addis Ababa waxaa lagu soo bandhiga maab aynu ka sheekaynay aba qariirad aad u qaldaneed oo gobollo ka mid ah Soomaaliya lagu xadgudbay marka la qiimeeyo maabkay soo bandhigta. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku adkaysanaysa in heshiis badeedka ay markaasi la gashay Somaliland oo ahaa mid sharci darra, iyadoo heshiisyadaas ay ahaayeen inay markaasi waafaqeen sharciga caalamiga. Turkiga oo xiriirro dhow lala Soomaaliya ayaa horay u dhexdhexaadiyey khilaafkii Ankara lagu soo gabagabeeyey bishii Disembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Natiijada wadahadladan ayaa saameyn ku yeelan kara xiriirka gobolka iyo awoodaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Haddii heshiis waxtar la gaaro, wuxuu si xoojin karaa iskaashiga dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, laakiin haddii heshiis la gaarin, khilaafku wuxuu kici karaa xiisado kale iyo taageero ee uu sii fidi karo kooxaha hubaysan sida Argagixisada oo iyagu ka faa'iidaysanaya qalalaasaha labada wadan u dhexeeya ee halka sana soo taagna. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Hargeysa ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay guud ahaanba meesha ka saartay heshiiskii Muuse iyo Abiy wada galeen, oo xukuumadda Ciro ay u aragtay heshiis olole ama Muuse uu ku galay olole doorasho, sida ay sheegeen weeyaan. Taas ayaana ka dhigan in go'aanku uu yahay go'aan dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaya afkaaraha qaar iyo aragtida qaar inay iswaafaqi waayaan, waana qodobo xasaasiya marka dhinaca kale laga eego. Wixii ku soo kordha wadahadalkaas iyo mas-uuliyiinta ku biiri doona iyo warmurtiyada soo bixi doona waan idiin soo gudbi doonaa khiyaaray. Etoobiya waxay weerar ku qaaday dowladda Eritrea, waxayna ku sheegtay in madaxweyne Afwerki uu hubaynayo jabhadaha TPLF iyo sidoo kale Faan, qorshihiisuna uu yahay saldhigyo ciidan xitaa inuu ka siiyo magaalada Casmara ee dalka Eritrea, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Etoobiya oo ku sheegay arrintaas inay tahay arrin loo hayo caddaymo in Eritrea ay toos ugu soo duushay Etoobiya, hubaynna ay ku bilowday jabhadihii ka jiray dalka Etoobiya. Madaxweynihii hore Etoobiya ayaa sidoo kale ku eedeeyey Isaias Afwerki inuu ka faa'iidaysanayo kala qaybsanaantii dadka Itoobiyaanka iyo sidoo kale midda ka dhex jirta Debretsion iyo Getachew Reda. Wuxuuna sidoo kale ka digay colaad dib uga soo cusboonaata gobolka Tigreega oo Asmara ay kaalinta ugu xoogan ku leedahay colaadaas inay qaraxdo. Madaxweynihii hore Etoobiya ee Mulatu Teshome ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Afwerki in uu isku dayey inuu ka faa'iideysto kala qaybsanaanta ka dhex jirta kooxaha TPLF si uu u wiiqo heshiiskii nabad ee Pretoria, isagoo sidoo kale ka digay in ficilada noocaas ay dib u soo celi karaan dagaal ka dhaca waqooyiga Etoobiya. Qoraal ayuu ku sheegay uu ku daabacay warbaahinta Aljasiira. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Isaias Afwerki inuu ku howlan yahay waxqabadyo burburinaya sida la saadaali karo, wuxuuna sidoo kale ku biiriyey xoogag ka tirsan canaasiirta TPLF oo aan ku faraxsanayn heshiiska nabadda iyo tallaabadan. Wuxuu ka digay inay jeexjeexi karaan dhammaan heshiiskii nabadda ee lagu gaaray waddanka South Africa, taasoo ku sheegay in madaxweynaha Eritrea uu ka faa'iidaysanayo colaadahan isagoo hubaynaya jabhadihii. Mulatu Teshome ayaa sidoo kale hadalkiisa sii watay, wuxuuna ku eedeeyey Isaias Afwerki inuu injineero jabhad ku sugan gobolka Amxaarada u diray ee Etoobiya, uuna taageerayo kala qaybsanaanta ka dhex jirta kooxaha TPLF, isagoo sidoo kale ka digay intani ay horseedi karto burburka maamulka ku-meelgaarka ah ee markaasi Tigreeg loo dhisay sida uu u dhigayo heshiiska nabad. Wuxuuna sidoo kale ku dooday in Eritrea ay ku lahayd ku dhowaad colaad kasta oo ka jirta Geeska Afrika kaalinta ugu weyn. Wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay heshiiska Pretoria ee 2022-kii la gaaray dib u dhac shakhsiyadeed Isaias Afwerki, kaas oo ku andacoonayay inuu u arko nabad inay tahay caqabad dadaalka uu ugu jiro ballaarinta saamayntiisa, isagoo sidoo kale ku baaqay tallaabada diblomaasiyadeed. Wuxuuna sidoo kale ku booriyey jilayaasha caalamiga iyo kuwa gobolku inay ka hortaagan yihiin ama inay ka hortagaan kuwa doonaya inay arkaan ammaanka nabadda caqabad inuu iyaga ku yahay. Weerarkan ayaa kii ugu xoogganaa oo lagu qaado xukuumadda Afwerki taniyo markii ee dagaalka Eritrea iyo Etoobiya siyaasadeed uu dib u qarxay sida la aaminsan yahay. Waxaana arrintaasi lagu sheegay inuu yahay mid culeyskeeda le marka dhinaca kale la qiimay. Dhinaca kale markaan eegno isla wararka Etoobiya, gobolka Oromiya waxaa ka markaasi curtay ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo loogu talagalay in lagula dagaalamo xukuumadda Abiy. Bal muuqaalkan ila daawo daawaday. Muuqaalkan aad arkaysaan waa ciidamo lasoo bandhigay oo aada u fara badan oo lagu tababarayo dhulka hawdka ah ee gobolka ee Amxaarada. Ciidankan ayaa la sheegay inay si gaara ula howlgalaan jabhadda Faano. Cutubyo cusub oo ku biiray qalabkooda military iyo agabkooda, rasaastooda iyo saanadooda ayaa loo dhammaystiray. Sidaad muuqaalka ka aragtaanba, qoryihii ayaa garbaha u saaran, iyadoo qorshuhu uu yahay inay Yacni ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta Etoobiya. Warbixinno hoose waxay sheegayaan in gobolka Amxaara, waa gobolka Oromadu, inuu qayb ka yahay meelaha culayska ugu weyn uu ka jiro oo uu ka soo food saaray xukuumadda ee Abiy Axmed. Balse amar ayaa jira ka soo baxay xisbiga Barwaaqo oo la siiyey ismaamulada kelinada kala duwan ee ka howlgala gobollada kala duwan ee dalka Etoobiya. Amaradaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay in dagaal lala galo cir iyo dhula, in sidoo kale siyaasad lagu kala furfuro jabhadaha, in sidoo kale yacni laga shaqeeyo go'aano ee sidii looga hortegi lahaa saamaynta ay leeyihiin jabhadahan. Gobolka Oromada oo Abi uu ka soo jeedo ayaa ka mid a gobollada sida weyn looga nacay marka la qiimeeyo muuqaalada iyo xogaha kala duwan ee ka soo baxay. Qodobkaasina wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaa. Markaana gobolka Amxaarada ayaan eegaynaa. Ciidanka jabhadda Faano ayaa howlgallo ay ka sameeyeen ee gobolka lagu magacaabo Gonda waxay ku soo qabqabteen 19 askari oo ciidanka militariga, waxaana deegaanadan Guna iyo sidoo kale Aleen, sida warbixintu sheegayso, lagu dilay 15 ruux oo ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan militariga federaalka. Ciidamada Faana ayaa bilaabo howlgalle la xiriira oo lagu burburinayo shabakado dembiilayaal ay ku sheegeen oo la shaqeysta ciidanka federaalka Etoobiya, waxaana lagu burburiyey dagaallo lala galay colaadda looga faa'iidaysanaya dhaca iyo afduubka, taasay ku sheegeen ciidamo si gaara ula shaqeeya ciidanka federaalka oo shacabka afduubanaya kadibna weydiisanaya madax furasho inay yihiin. Gobolka Guna waxaa sidoo kale lagu soo qabtay lix nin oo burcada balse la shaqeeya ciidanka federaalka, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Lixdaa nin ayaa ka mid ahaa dagaalyahanada, waxaana sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu cirib tiro. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan shakhsiyaadka jabhadda Faana ay qabteen inay yihiin shakhsiyaad Faanada la shaqeysta, balse ay u bedeleen magacyadii, dharkii ay ka bedeleen, kana dhigeen ciidan federaala, dabadeedna ay ku shabadeeyeen inay dhac u geysanayeen. Wararka madaxa bannaan ayaa sidaasi sheegaya in ciidankan ay yihiin jabhadda Faano. Dhinaca kale, ciidanka Faano ayaa iska caabiyey weeraradii ciidamada maamulka Abiy ay ku qaadeen deegaano ka tirsan sida deegaanka Jiga, Sindhiba oo ka tirsan ee Jabitahnaan, iyagoo sidoo kale ku qasbay inay dib u gurtaan kadib iska horimaadyo xoogan oo ka dhacay isla gobolka galbeedka Gojaam. Waana maalintii shalay oo 17-ka bisha. Ciidamada nidaamku waxay sidoo kale ka soo abaabuleen magaalooyinka lagu magacaabo Finota Salema iyo sidoo kale deegaanada Jiga, iyagoo isku dayey inay isku fidiyaan ee deegaanada jabhadda Faana ay maamusho ee hoos yimaada magaalada lagu magacaabo Jabitahnaan. Dagaalyahanada ayaa horay looga sii digay iska horimaadkan, nidaamka ayaana sidoo kale bilaabay weerar hordhac oo ka hor oo iska horimaada. Ciidanka taliska ayaana gaarin bartilmaameedkoodii. Dagaalkuna wuxuu sidoo kale socday ilaa duhurnimadii, isagoo soo bilowday aroortii hore ee subaxnimo. Magaalada lagu magacaabo Sindhiib, ciidamada talisku waxay joojiyeen dadaalkii ballaarinta, iyagoo sidoo kale ka baqaya weerar gaadmaah oo jabhadda uga yimaada. Dhinaca kale, dagaalyahanada Faano ayaa gudaha u galay magaalada lagu magacaabo Jiga, iyagoo sidoo kale rasaas ku furay ciidanka maamulka. Ciidamada maamulkuna si deg dega ayay uga baxeen xeryihii ay ku lahaayeen abay ku sugnaayeen, waxayna sidoo kale ku jawaabeen duqaymo culus iyo sidoo kale dagaal rogaal celis oo lagu soo qaaday jabhaddii. Kadib weerarka Jiga ka dhacay, ciidamada nidaamka ee fadhigoodu yahay deegaanka Sinib lagu magacaabo ayaa ku qasbay inay dib u soo laabtaan oo ay xoojiyaan saaxiibadooda, taasoo keentay iska horimaadyo xooggan. Dagaalyahanada jabhadda ayaana magaalada Jiga ee ku qabsaday 2 saacadood gudahood inta aysan ka bixin ciidamada. Khasaare xooggan ayaa jira oo labada dhinacba soo kala gaaray. Intaan ayaa ugu waaweyn wararkeena qaybtan. Nabadgelyo.